Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waana ka mahadnaqaynaa in uu madaxweynuhu abaabulay appealkan iyo codsigan loo jeedinayo dadweynaha Soomaalida, beesha caalamka intaba. Waxaan ku hadlayaa anugu hadda magaca dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, magacii Puntland keliya ku hadli mayo. Runtii waa nasiib wanaag bay noo tahay in maanta madaxdii dalka oo isu yimid iyo beeshii caalamka oo ku dhan halkan inaanu ka jeedino baaq. Baaqaasaan u jeedinayno kow, dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dabcan wax badan waxaa laga yaabaa inaanu ku fillaano haddaan Soomaali nahay, laakiin dhanka kale haddana wixii naga tafdheeraada dabcan waxaan u baahannaha inaanu codsi u jeedsano beesha caalamka. Runtii abaartani waa abaar aada u culus weeye. Marka la eego xadka iyo baaxadda ay leedahay hadda, iyada oo 3 bilood iyo in ka badan ay ka dhiman tahay waktigii lagu yaqaanay roobka. Dabcan raxmadda Ilaahay markasta ayay imaan kartaa. Hadda meelaha qaarkood waxaa lasoo sheegaya in roob yara ka da'een, laakiin markii aanu eegno waktigii la yaqaanay inay uu roobku da'o, waxaa ka dhiman ilaa 3-4 bilood baa ka dhiman. Dabcan meelaha qaarkoodna hadda way ka baxday abaarta, waxay u gudubtay gaajo iyo majaaca wax la yidhaahdo. Drought wixii la oran jiray way ka gudubtay, famine ayay u gudubtay, waxay u gudubtay majaaca u gudubtay. Waxaan maraynaa in xoolihii baaba'een ay dhintaan. Dabcan dadkii xoolaha ku noolaana ayaga xoolahay daba jooga, qofku dee markuu waayo wuxuu ku noolaa ay dhintaan, isna waxa weye waxaa ku xigta inuu dhinto weeye. Marka waxaan rabnaa marka hore inaan baaq u jeedino ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan in ay walaalahooda dhibaatadu ay taabatay in loo gurmado meel kastoo la joogo. Baaqaan dabcan waxaan ujeedinaynaa ururada bulshada nooc kastoo yihiin, ama ha noqdaan culummada ama ganacsatada ha noqdaan ama dadweynaha Soomaaliya markasta joogaan, kuwa qurba joog iyo kuwa dhuljoog intaba, in loo kaco, in la is abaabulo, in aan dadka yaga u kacnaan u baahanaa. Sida uu sheegay wasiirku, marka u horreeya dee isku tashi Soomaaliyeed baana laka rabaa. Dabcan taasna horseed waxaa u ah dowladda federaalka u noqon doonta. Annaguna madaxdii gobollada haddaan nahay, dabcan fikir wada isku mid ah oo aanu ku midaysannahay oo dhammaantay annaga oo dhammaantay midoo meel wada jeedna ayaan rabnaa in arrintaa la wajaho. Insha Allah waana guulaysanayna haddii Ilaha yidhaahdo. Tan kale aan u jeedina beesha caalamka waxaa weeye, muddo ayaan ka digaynay abaartan, waana ficlaan lahaa in loo tarjumo, loo sheego. Sababta waxaa weeye ilaa bishii February ayaa matalan anagu aan lahayn abaartan way muuqatay, wayna soo socotay, fafaalaheedana waa u jeednay. Marka in mar walba abaarta markay dhacdo aan ku baraarugna maahane, waxaa loo baahan yahay in la leeyahay ka hortag iyo contingency plan mar walba ay leeyihin baa rabaa beesha caalamku. Dabcan waan garan karnaayo hadda suu sheegay Peter de Clercq, waxaa la oranayaa markii abaar baa dhacday dee in la sameeyo assessment iyo qiimeyn lasoo sameeyo, kabacdi ninba inuu dhiibo warkuu ilaa uu New York tago inaan laga soo jawaab inta udhaxaysana dadkii baa dhimanayaba, waqti lagama gaaro, dadku way dhimanayaan. Marka in aan mar walba aan leenahay, maadaama abaartan Soomaaliya lagu yaqaan inay tahay mid cyclical oo mar walba soo laalaabata, inaanu leenahay hortag joogto ah oo markiiba laga jawaabi karo. Suu sheegay Peter, 5 sano ka hor bay ahayd markii abaartii 2011-kii xumeyd ay dhacday. Dabcan waa ogeyn marka inay soo laabanayso. Marka mar walbaaba ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo beesha caalamkuba mar walbaaba inaanu leenahay fikir ah lala yimaado. Dabcan waktiga dhow waxa weeye in wax laga bedelo sida aanu ugu jawaabayna abaarta, oo mar walbaaba aan markay timaado diyaar annagoo ah inaanu ka jawaabi karno. Midna waxaa weeye xalinta waktiga dheer, taasoo ku aadan dee dabcan waxaa weeye siyaasad dowladeed ba u baahan tahay, waa ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha oo man-made-ka oo dadku ay sabab u yihiin abaarta inay soo laalaabato, dhirta la jarayo, dhuxusha la dhoofinayo iyo wixii lamida oo siyaasad dowladeed u baahan weeye. Hadda warkayna ku dheeraada ma rabo.
Waxaan soo jeedinaynaa waxaa weeye inaanu wixii nagaga aadan xukuumad ahaan dowlad goboleedyada diyaar baan u nahay. Guddiyadii waa la sameeyey, dowladda federaalka way abuurtay, wixii lagu deeqi lahaa iyo abaabulkii iyo ururintiina diyaar ayaan nahay, madaxweyne, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa guur iyo khayr, annagoo u jawaabna, annagoo meel u wada jeedna, annagoo dadaala iyo annagoo ummaddeena badbaadsana, insha Allah. Waana badbaadaynaa, waana insha Allah waa hagaagi doontaa. Waa mahadsan.
Waxaan rabnaa oo muhiimadda ay tahay galabta dadkiinan samafalka ka shaqeeya, diblomaasiyiinta dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah ka socdaahi, muhiimadda waxay tahay xaaladdu sida ay u dhib badan tahay inaan idin fahamsiino oo idiin soo gudbinno waaye. Sida oo baaqayna ka mid ahaydna waxaan rabnaa in waxyaabaha qaarkood ee horumarinta iyo dadaalada muxuu socday, dhaqaalihii wixii loo heli karay meeshii ay ka suurtagal tahay in loo weeciyo dhinacaas muxuu ahay badbaadinta iyo bini aadamnimada in loo weeciyaan rabnaa. Halkaas ayaa muxuu ahay maanta ay tahay meesha ummadda muxuu ahay muhiimadda ugu koowaad iyo diiradda la wada saarayo. Halkaas ayaan rabnaa in maxaan ku irahdaa loo istaago dowladda federaalka iyo maxaan ku irahdaa dowladaha xubinta ka intaba waa tii laga hadlay intii karaankooda ah ayay u istaagi doonaan. Guddigaas heer qaran ee la sameeyey waxaa loo sameeyey waxay tahay inay coordination sameeyaan, caalamkana la xiriiraan, Soomaalida deegaanada iyo qaybaha kala duwan bulshadana ay la xiriiraan, hay'adaha samafalka ay la xiriiraan. Laakiin dadka in loo gurmadaayo mustawo kasta, dhulkuna isku duruufo maaha, isku maxaan ku rahday ma aha muxuu ahaay maysi. Guddiga waa tii hadda uu ku dhawaaqay baaqan ay ku qoreeday wasiirka uu sheegay. Waxaan rabaa halkaa in aan ku kordhiyo oo keliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cumar Carte inuu noqdo qofka muxuu ahay chief coordinatorka ama xidhiidhyaha guud ka sii noqonayo guddigaas heerka qaran ah ayaan rabnaa. Prime minister ku-xigeenku, sarkaalka dowladeed oo xafiiska prime ministerka oo maxaan ku rahaa coordinate garaynayo arrimahaas inuu prime minister ku-xigeenku noqdo haddii aan la yidhaahdo. Guddiga marka in lagu biiriyo haddii aan la yidhahdo prime minister ku-xigeenka, isaga ayaana noqonaya muxuu ahay qofka muxuu ahay xidhiidhinta iyo isku dubaridka tiimkaasi heer qaran ee ka kooban Jamhuuriyadda oo dhan muxuu ahay odayga u noqon doona haddii aan la.